Waxaa caawa moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika ee BBS Mall soo gaara wafdi ballaaran oo uu horkacaya danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, isla markaana ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyo Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino, musharax madaxweyne hore ee Puntland Jenaraal Asad Diyaano, musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare. Mas-uuliyiintan ayaana waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreysa ugu sameeyey gudaha moolka guddoomiyaha guud ee moolka BBS Mall, ahna aasaasaha ganacsigan aadka u ballaaran, Macalin Weli, xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA Qadar Dabar. Wafdigan oo horkacaya safiirka ayaa waxa ay kusoo gaareen moolka indheendheen, iyagoo hordhac u ah wafdi safiiraha oo gaaraya ku dhowaad 50 safiir, kuwaasi oo ka kala imaan doona daafaha caalamka, islamarkaana booqasho kusoo gaari doona moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika ee BBS Mall. Wafdiga safiirka ayaa waxaa casho sharaf kooban kadib ay gudaha moolka wakhti kula qaateen boqolaal shacab Soomaaliyeed oo kuwaasi oo si nabada ugu caweynaya halkaasi, iyagoo socod dheer kusoo maray qeybaha kala duwan ee moolka, sida suuqa dahabka, suuqa shoobinka oo aad ka heli karto wax kasta, iyo masjidka weyn ee moolka BBS Mallkaasi oo si casri ah loo dhisay. Ugu horeyn, xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Islii Axmed Qadar Dabar iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo sidoo kale CEO-ga moolka Muniir ayaa si wadajira usoo dhaweeyay madaxda.
Wabarakaatu. Waxaa caawa farxad weyn inoo ah in madaxda Soomaaliyeed dhammaantood ay caawa joogaan moolka ugu weyn ee Afrika ee walaalkeen uu leeyahay ee xaafadeenna laga dhisay Islii. Waxaan aada iyo aad iyo kalgacayl ku jirto u soo dhowaynayaa madaxda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraheena hore, ra-iisul wasaaraha, ambasadarkeenna Kenya ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxweynaha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, xildhibaankeenna aan aad u jecel lahay Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo mas-uuliyiinteenna dhammaan oo caawa ka soo qayb galeen cashe sharaf ee madaxda Soomaaliyeed oo uu sameeyey walaalkeena guddoomiyaha BBS Mall Macalin Weli.
Fursaddan waxay ii tahay muddo yar oo ah inaan kulligiin igu soo dhoweeyo dhammaystirkii soo dhoweynta akhyaarta iyo martida noo imaatay. Waxaa sharaf noo ah inaad na soo gaarteen oo aad na sharafteen. Ilaahay in sharfo. BBS Mall waa hanti aad muhiim ugu ah bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Iguma dheeraanay, maxaa yeele khudbooyin kulli waa la bixiyey. Marka hadda waxaan
Farxad weyn bay noo tahay maanta iyo sharaf iyo karaama inay nala joogaan marti dalkii hooyo nooga timid oo madaxweyne ku-xigeenyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed iyo safiirka Soomaaliyeed ee dalka noo jooga, Ambassador Jibriil ayaa nala jooga. Waxaa nala jooga senatara, waxaa nala jooga jenaraala dhowr ah, waxaa nala jooga xildhibaano, waxaa kaleeto nala jooga Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo mas-uul sare ka ahaan jiray, xildhibaan ahaan jiray. Waxaa nala jooga walaalkeen Muliro Ibraahim Maxamed Ibraahimo, xildhibaanka Wajeer West, galbeedka. Waxaa kaleeto oon aad iyo aad u mahadnaqayaa oo nala jooga oo dhexdeena fadhiya ganacsiga weyn ee Soomaaliyeed ee suurtogeliyey maanta inaan halkan joogno, Macallin Weli oo ah guddoomiyaha BBS Mall. Ninkaasi hadduusan Soomaali ka dhalan, caawo kulligeen halkan ma joogneen. Waa ninka dhisay dukaanka suuqa ugu weyn ee ganacsiga ee Afrika oo aan maanta joogno, xaafaddan Isliina ka dhisay, wejigii xaafadda Islii ay iska lahaydna beddelay, oo maanta madaxdaasi nala joogta midna ma imaadeen. Berigii horeeto fikradda laga qabay xaafaddan Iyo dhibkeeda iyo dhibka lagu hayay, waxaasoo dhan waan iska qaadnay. Maanta daafaha adduunka looga imanayaa xaafaddan.
Ugu dambeyn, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay inuusan Afrika ku soo arag moolkan oo kale, islamarkaana uu u mahad celinayo guddoomiyaha moolka Macalin Weli ganacsigan aadka u quruxda badan oo uu hirgeliyey.
Waan ku bilaabo marka hore martida joogta, marti sharafta ah. Waxaan rabaa qof kasta inaan ku salaamo brotokoolkiisa. Dad culus, karaamo leh, sharaf leh ayaa caawa lagu casuumay halkan. Waxaa casuumay ganacsadaha weyn, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Macallin Weli, iyo dhammaan maamulka moolka oo u horreeya Muniir Axmed, CEO-ga. Aad u mahadsantihiin martiqaadka caawa aana sharafteen, aana karaamayseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Xildhibaanka waxa uu ka hadlay oo yidhi mool baa la dhisay. Anigu xoogaa wax yar baan ku sii darsa lahayo, waxaan dhihi lahaa magaala la dhisay, magaala la dhisay oo ay u kaamil tahay wax kastoo looga baahnaa, ay ku jiraan banki ha noqdo, cisbitaal ha noqdo, ganacsi guud ha noqdo, meel nolosha ay ka bilaabato oo caafimaadka ah, meel ay ku dhammaato caafimaadka ah, in la abuuro oo la sameeyo waa xaqiiqdii geesinimo aan caadi ahayn. Waxaan aad iyo aad, anigoo ku hadlayo magaca safaaradda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ku hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliya guud ahaantiis. Gaar ahaan waxaan mahad u dirayaa amba u hambalyaynayaa walaalkay Macallin Weli oo shaqo aan caadi ahayn qabtay.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, BBS Mall, Nairobi, Kenya.